Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay waa grammar test ama su-aal. Choose the correct answer. Okay, su-aasha koowaad waxay odhanaysaa sida tan: Yes, it dash my notebook. Ma A ba mise waa B? Okay, jawaabtu waa is yes, it is my notebook. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa sida soo socota: They are dash United States. Ma A ba mise waa B? Waxay noqonaysaa su-aasha jawaabteeda waa B oo ah from, they are from United States. Okay, su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa sida tan: What you say, ma did ba mise waa have? Adaa laga rabaa, isku day wanaagsan. Jawaabtu waa A oo ah did. What did you say? Su-aasha afraad waxay odhanaysaa sida soo socota: She usually arrive late. She usually arrive late. Ma A ba mise waa B? Jawaabta waxay noqonaysaa A oo ah doesn't. She doesn't usually arrive late. She doesn't usually arrive late. Su-aasha afraad waxay odhanaysaa, sorry, su-aasha shanaad: Asha is dash nice girl. Ma A ba mise waa B? Asha is dash, adaa laga rabaa. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa A oo ah Asha is a nice girl. Asha is a nice girl. Okay, su-aasha lixaad waxay odhanaysaa sida tan: An extra pen. Marka waa su-aal, ma A ba mise waa B? Waxay noqonaysaa B oo ah have you got an extra pen? Have you got an extra pen? Su-aasha toddobaad waxay noqonaysaa sida tan: We are from dash Germany. B, Germany. Ema mise waa B? Labadaba waa Germany, laakiin waxbay ku kala duwan yihiin. Waxay noqonaysaa A oo ah Germany, sababtoo ah G-da waa capital. Marka maadaama Germany ay tahay magaalo, G capital laga dhigayaa. Su-aasha kale ee xigta ee sideedaad waxay noqonaysaa sida tan: They at home. Ma A ba mise waa B? Didn't miya mise waa aren't? Jawaabtu waxay noqonaysaa B oo ah aren't. They aren't at home. They aren't at home. Su-aasha sagaalaad waxay noqonaysaa tan: What's name? Ma A ba mise waa B? What's name? Ma A ba mise waa B? Jawaabtu waxay noqonaysaa A oo ah your. What's your name? What's your name? Okay, su-aasha tobanaad ee xigta waxay noqonaysaa sida tan: He goes to work on bus and by bus. Ma A ba mise waa B? Okay, jawaabtu waxay noqonaysaa B oo ah by bus. He goes to work by bus. He goes to work by bus. Su-aasha 11aad waxay noqonaysaa tan: Why dash crying? Do you miya mise waa are you? A mise waa B? Okay, jawaabtu waxay noqonaysaa waa B oo ah why are you crying? Why are you crying? Why are you crying? Su-aasha kale ee xigta ee 13aad, 12aad, sorry, waxay noqonaysaa sida tan: Milk do we need? Ma A ba mise waa B? How much miya mise how many? Adaa laga rabaa. Jawaabtu waxay noqonaysaa A oo ah how much milk do we need? How much milk do we need? Su-aasha 13aad waxay noqonaysaa sida tan: We don't have much time miya mise a lot? A miya mise waa B? Adaa laga rabaa. Okay, waa su-aasha u dambeysa waaye. Su-aasha u dambeysa waxay noqonaysaa marka jawaabteeda waa A oo ah much. We don't have much time. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.